Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo ay weheliyaan taliye xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Garweyne iyo saraakiisha qaybta galbeed sare ayaa si wadajir ah xariga kaga jaray xafiiska qaybta galbeed sare oo ah qaybta Daarusalaam, Dayniile iyo Garasbaaley. Waxaana qaybtani ay tahay qayb cusub oo dhowaan lasoo kordhiyey, waxaana hirgeliyey dhismahani taliyaha cusub ee qaybta galbeed sare Gaashaanle Dhexe Daa'uud Axmed Caraale. Qaybtan ayaa ah qayb aada loo qalabeeyey, waxaana xafiiskani uu yahay mid ay u dhammaystiran yihiin dhammaan qalabyada kala duwan ee loogu talagalay in uu lahaado. Xarig jarka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliye xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Garweyne oo sheegay in taliye Daa'uud uu ku ammaanan yahay sida horaantii markii lasoo magacaababa uu ugu tabasheeshtay inuu hirgeliyo xafiiskani oo ah xafiis muhiim u ah qaybta galbeed sare.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo aan taagannahay maanta xaflad xirigjar dhisma qaybta galbeed sare lagu dhisay xafiisyadeedii iyo howlaheedii. Runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Muddo aan gaarayn 2 bilood jiritaanka qaybta galbeed sare iyo taliyaha qaybtaba, dabcan taliya saldhigyadu waa ka horreeyeen, in loo sameeyo dhismo intaan la eg oo loogu howl qabanayo qaybta galbeed sare waa wax aad loo soo dhoweeyo, aadna loo bogaadiyo. Runtii taliyaha qaybta galbeed sare ee guntiga dhiisha isaga dhigay ee u dhaqaaqay muddo 2 bilood ka yar inuu xafiis intaan la eg sameeyo waa wax aad looga mahad celiyo laguna bogaadiyo. Waxaan leenahay marka dadweynaha galbeed sare ee saddexda saldhig iyo inta kale la ka koobanba inay runtii soo dhoweeyaan, lana shaqeeyaan, si hagar la'aana ugala shaqeeyaan amniga iyo arrimaha la halmaale ee loo dhisay qaybtan ama xafiiskan loo hagaajiyey, inay kala shaqeeyaan sida ugu dhow oo ugu fudud oo ugu wanaagsan. Waan ku boorinaynaa. Isagana waxaan leenahay taliyaha qaybta, aadaad u mahadsan tahay. Wakhti yar oo kooban in intaan aad qabato waxaan kaa rajaynaynaa haddaad sii joogtana ka badan inaad dhammaystirto. Qaybaha kale iyo saldhigyada kalena waxaan leenahay iyagana ku dayasho wanaagsan inaad samaystaan idinka sugayaa. Runtii taliyaha saldhigga Dayniile naftirkiisu dayactir saldhig inuu sameeyey oo isaga naftirkiisa uu dib habeen ku sameeyey saldhiggii oo wanaajiyey bulshada meesha loogu shaqaynayo ee wax loogu qabanayo, in waxa loo qabanayo muuqaalkeeda uu ka muuqda aada muhiimadda weyn ay tahay. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo, hambalyo, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee isaguna noo xilgi jirana aad u mahadsan yahay.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.